Waxaan rabaa inaan kula wadaago podcast aan daawaday, qiso cajiib ah oo aan kusoo dhex arkay. Nin dhalinyaro ah oo u dhashay dalkan Ingiriiska ayaa wuxuu samaynaya podcasting, waxaana soo wacday haweeney. Haweeneydan soo wacday waxay ka andacoonaysaa ninkeeda. Balse ka hor intaana sheekada kula wadaagin, waxaan kuu diri doonaa hal su'aal, taasoo ah: yaa gardaran labadan qofood? Yaad is leedahay waa laga gardaran yahay? Markii aad dhammaysato sheekada, commentiga inagu reeb fikirkaaga iyo ra'yigaaga iyo sidaad u kala gar qaadi lahayd ama u kala dab qaadi lahayd labadan qofood.
I told him everything. His reaction was immediate. He looked mortified. He didn't even say anything. Just
Qofkan dumarka ay soo wacday ninkan podcastiga ku jira liveka waxa ay weydiisay oo ay weliba ku tiri: "Waxaan kula wadaagayaa waxa aan dareemayo xilligan la joogo." Waxa ay tiri: "Ninkayga ayaa qalbiga iga jebiyey, waa uuna i khiyaanay." "Sidee wax u jiraan?" ayaa lagu yidhi, "bal inoo sheeg waxa dhacay." Waxay u bilowda sheekadii, waxayna tiri: "Intaan xiriirka wada lahayn aniga ninkayga, wax badan oo noloshana ayaan isku sheegnay, oo wax kasta waxaan isweydiinaynay si aysan hadhow caqabad noogu noqon." Waxay tiri: "Wuxuu iga codsaday inaanan been u sheegin, hadduu dembi ka gasho ama qalad ay gashana, hal mar iyo laba mar inuu cafi karo, waxba dhiba aysanna lahayn." Balse cajiibka sheekada halkan ayay ka bilaabanaysaa. Dhowr iyo toban sano ka hor ayuu wuxuu ku yidhi: "Qalad kasta iyo dembi walba oo adiga aniga iga gasho waa inaad ii sheegtaa, waan ku cafinayaa, waa ballan." Ballan ayuuna ka qaaday wax kastay u sheegto haddii ay la wadaagto inuu cafinayo. Muddo kadib waxay samaysay qalad aad u weyn, waxayna habeen habeeneed ka mid ah la seexateen inay baaris ku soo barteen ama meelay ku soo wada caweynayeen. Halkaasna waxay ku sameeyeen gogol dhaaf. Balse waxay dareentay inay tahay qof dembi gale, khiyaanan ku sameeyey ninkeeda. Taasina waxay u surtoobi weysay inay caloosha ku haysato. Si ay u dareento nafis iyo weliba caafimaad, waxay la wadaagtay ninkeeda, waxayna ku tiri: "Niga, waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego, waxaana rajaynayaa inaadan iga xumaa doonin." "Maya, ii sheeg," ayuu ku yidhi. Waxay dib u xasuusisay barashadoodii iyo weliba xiriirkoodii bilowgoodii, waxayna ku tiri: "Ma xasuusataa ballanaad iga qaatay oo ahayd haddii qalad adiga aan kaa galo inay cafinaysid?" "Haa," ayuu ku yidhi. Wuxuu ku tiri weliba: "Xilligaasi waxaan aniga adiga ku heshiinay in wax kasta oo dhexdeena ka dhacaa ama qof kasta oo qofka kale khayaana ama dhibaato ku sameeya inaan isu sheegno, isuna cafino, kana tanaasulno, laakiin mar dambe aysan soo laaban. Si fiican ayaan u xasuustaa," ayuu ku yidhi. Waxayna u sheegtay wixii ay samaysay oo ay muddooyinkan dhan ka qarinaysay, laakiin qalbiga ay ku haysa weysay maadaama ay u aragto inay ku khiyaanayso. Laakiin ninkii markay sheekada u dhammaysay, kana soo bilowday xilliga isbarteen iyo weliba xilliga qaladka samaysay iyo maanta la joogo waxa ay ka filanayo, ayaa waxa ugu jawaabay waa sida ay leedahay aamusnaan. Isagoo aanan ila hadlin ayuuna iga dhaqaaqa, ayay tiri. Waan u wacay oo waxaan ku idhi: "Soomaadan iga qaadin ballan, ballantaasoo ahayd inaan kuu sheegayo, laakiin aan adiga iga fogaanaynin oo aad ii cafinaysid qalad kastoo aniga aan kaa galo? Kan waa qaladkii ugu horreeyey, waana ka qoomameeyaa, umana malaynayo inaan nolosheeda dib ugu laabanayo, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad i cafiso." Lamuusan hadlin, waa ka dhaqaaqay. Balse muddo kadib ayuu dib ugu soo laabtay, wuxuuna u sheegay inuu ka tagayo, noloshiisana uusan ku aaminaynin. Waxaa cajiib ahaa ninkaas ballantii gabadhan uu la galay gebi ahaanba inuu dafiray, uuna isaga baxay. Cafiskii uu u sheegay inuu cafinayana ay ahayd afka baarkiis. Sidaa ayay lamaanahaasi ku kala tageen, waxayna weli la qaracsan tahay ay emotion la tahay beenta uu sheegay iyo khiyaanada uu ku sameeyey, laakiin gabadha ma u jeeda ayada dembiga ay gashay iyo qaladka ay gashay. Tani waxay tusaale noogu noqonaysaa in raggu ay isku nuuc yihiin, haddii uu yahay gaal iyo haddii uu yahay islaam, marnabana uusan raalli ka noqon doonin in xaaskiisa ama saaxiibtiisa lala wadaago. Salaamayaa, ka mid noqo saaxiibadeena haddii aad sheekadan yartaa ka heshay.